Ammaaniyo adaa wanaag naga mudan, macalin, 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 adaa mugdigii u iftiishay aqoon, adaa mugdigii, adaa mugdigii, adaa mugdigii u iftiishay aqoon. Aqoontu inay anfaca tahay, macalin, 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 anaa qiraye ogaada dadyo. Aqoontu inay anfaca tahay, anaa qiraye ogaada dadyo. Wixii la dhigtaa anfaca yeeshee, macalin, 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 aqoon.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, caweysin wanaagsan dhammaanba martida sharafta leh ee ku sugan xarunta uu ka dhacayo tartanka halabuurka ganacsiga ee ardayda Jaamacadda Jamhuuriyadda Somaliland, oo ah xarunta Jaamacadda Beder oo martigelisay barnaamijkan. Waxaa barnaamijkan halabuurka ganacsiga si toosa u maalgelinaya islamarkaasina sponsor gareeyey bangiga caalamiga ah ee Premier Bank oo sanadkii labaad si joogta ah u maalgelinaya. Waxaa barnaamijkan qabanqaabadiisa iskale Professor Mubaarak Ibraahim Maar oo ka mid ah aqoonyahanka reer Somaliland. Waxaa barnaamijka lagu tartamaya 20 mashruuc oo ay ku tartamayaan arday kala duwan oo ka socota sagaal jaamacadood ka mid a jaamacadaha waaweyn ee Somaliland ku yaalla. 20kaasi mashruuc habeen walba waxaa barnaamijka ku tartamaya shan qaybood oo ka mid ah mashaariicdaasi, waxaana shantaasi arday marayaan stages ama marxalado kala duwan. Marxaladda u horeysa ee ardaygu maraya waxay tahay in muddo 3 daqiiqa uu wixii xog ah ee la xidhiidha barnaamijkiisa uu si faahfaahsan uga warbixiyo xubnaha guddiga ee barnaamijka qiimeysa iyo sidoo kale dadweynaha barnaamijka ka qayb qaadanaya. Kadibna waxaa codeyd qiimeynaha u sameeya xubnaha guddiga. Mar labaad waxa uu qofku marayaa stageka labaad oo ah in muddo 10 daqiiqa ay su-aalo weydiiyaan xubnaha guddida barnaamijka garsoorka ka, su-aalahaas oo ku taxalluqa mashruuca qofkaas soo bandhigay, habka uga faa'iidaysanayo, faa'iidada mashruucaasi uu ka helayo iyo sida mashruucaasi uu u iibgeynayo. Marxaladda saddexaad ee barnaamijkan uu maraya waxay tahay in qofka tartamaya ula tartamo ama islamarkaasina ula doodo shanta kale ee habeenkaasi la tartamaya oo ah mashaariic kala duwan oo uu sheegayo waxyaabaha uu kaga fiicay mashruuciisu iyo sidoo kale waxyaabaha mashruuciisa lagu dooran karo in mashruucyadaasi uu kaga fiican yahay. Barnaamijkan waxaa si toosa looga baahinaya warbaahinta kala duwan ee afka Soomaaliya ku hadasha qaarkood. Waxaa noqon doonaa barnaamij joogtaa bisha barakeysan ee Ramadaanta si toosa looga daawado guud ahaan caalamka iyo inta ay gaadho warbaahinta afka Soomaaliga ku hadashay. Waxaa jeclay barnaamijkan waxaa qayb ah inagala qayb qaata dadweynaha hoolka ku sugan oo iyagu si toosa u daawado, dhinaca shacabka naga caawinaya. Sidoo kale barnaamijka waxaa qayb ka ah xubno shan xubnood ah oo uu hogaaminayo guddoomiyaha barnaamijka Professor Mubaarak Ar iyo xubno kale oo afar ah, iyaguna ganacsato kala duwan oo khibrad dheeraada iyo aqoonba u leh howlaha ganacsiga, kuwaasi oo qiimeynaya ganacsiyada iyo mashaariicda dhinaca ganacsiga ee halabuureen ardayda reer Somaliland ee daayarta, kuwaasi oo uu dhiirigeliyay bangiga caalamiga ee Premier Bank. Waxaan si toosa u gudageli doonaa barnaamijka halabuurka ganacsiga oo habeenkan caawa maraya qaybihii u dambeeyey. Waxaan jeclahay inuu habeenkan caawa soo bixi doono mid ka mida guuleysta, kadibna aan u gudbi doono wareegga finalka. Waxaanu yeedhi doonaa guddoomiyaha barnaamijka oo si toosa waqtigan usoo geli doono hoolka weyn ee barnaamijku ka qabsoomayo, Professor Mubaarak Ibraahim Ar. Waxaan jeclay xubnaha guddiga habeenkan caawa inaan u soo horreysiino inanta keliya guddiga ku jirta, waa Sucaad Yuusuf Odowaa, Sucaad Armiye. Waxaa kale uunu yeedhi doonaa xubin kale oo guddida ka mida, waa Cabdiraxmaan Buraale. Waxaa kale oonu yeedhi doonaa xubno kale oo iyaduna ah xubnihii habeenadan bay qaybtay nagala ahaa guddiga dhinaca garsoorka, Ismaaciil Meecad. Xubinta u dambeysa ee barnaamijkeena nagala qayb qaadanaysa dhinaca garsoorka guddida Cabdi Yuusuf R ayaan kusoo dhaweynayaa stage.
Haddaba aan idinkala baro guddida kala saaraysa ardayda ku tartamaysa barnaamijka hal abuurka ganacsiga. Waa kuwa Mubaarak Ibraahim R. Mubaarak Ibraahim R waa hindisaha iyo madaxa barnaamijka hal abuurka ganacsiga ee ardayda jaamacadaha Somaliland, kaasoo uu qabtay markii labaad isagoo uu maalgeliyey Premier Bank. Mubaarak waa guddoomiyaha jaamacadda Beder, horena waxa uu ahaan jiray guddoomiye ku-xigeenkii hore ee jaamacadda Hargeysa. Mubaarak waxa uu sii daayaa barnaamijka loo yaqaano Macalinka TV-ga oo inta badan ka hadla arrimaha horumarka bulshada. Waa kuma Cabdi Yuusuf R. Cabdi Yuusuf R waxa uu waxbarashada jaamacadeed ka diyaariyey maamulka iyo maareynta ganacsiga. Cabdi waxa uu ganacsiga bilaabay isagoo 10 jir ah. Waxa uu sanadkii 1999-kii shaqo ka bilaabay shirkadda MSH oo uu ka gaadhay madaxa iibka ee shirkadda MSH. Cabdi Yuusuf R waxa uu noqday madaxa iibka ee suuqgeynta iyo shirkadda Btech oo ay ku tartameen in ka badan 50 qof. Cabdi Yuusuf R waxa uu shaqo ka bilaabay shirkadda Sagal Jet oo markaasi bilow ahayd, islamarkaana ay ka shaqayn jireen afar qof oo keliya. Sanadkii 2007-dii ilaa iminka Cabdi waa maamulaha guud ee shirkadda Sagal Jet oo ay hadda ka shaqeeyaan in ka badan 250 qofi, islamarkaana laama ku leh dhammaan lixda gobol ee Somaliland, Wajaale, Jabuuti iyo magaalada Dubay ee dalka Imaaraadka. Waa kuma Ismaaciil Aadan Meecaad? Ismaaciil Aadan Meecaad waxa uu haystaa master degree oo uu ka qaatay jaamacad ku taala magaalada London, isagoo ku takhasusay cilmiga horumarinta aadamaha. Kadibna wuxuu isla London ka aasaasay kombani bixiya tababarada. Kadib Ismaaciil waxa uu kusoo guryo noqday dalka, iyadoo uu aasaasay Borama Job Center. Dhinaca kale, Ismaaciil Meecaad waxa uu si weyn ugu jiraa ganacsiyo kala duwan. Waxa uu ka tirsan yahay maamulka sare ee shirkadda Meecaad Group. Sidoo kale waxa uu maareeyaa shirkad dhisme oo mashaariic kala duwan wada. Ismaaciil waxa uu sidoo kale dalka keenay shirkad ajanabiya. Waa tuma Sucaad Yuusuf Odowa? Sucaad Yuusuf Odowa waxay haysataa master degree oo ay ka qaadatay jaamacadda University of London, iyadoo ka qaadatay horumarinta dhaqaalaha. Sucaad waxay ahayd agaasimihii howlgelinta ee shirkadda Hon Money Transfer. Sucaad waxay noqotay guddoomiyaha ururka haweenka ganacsatada ah, waxaanay hadda tahay xubin ka tirsan boodhka. Sucaad waxa ay leedahay hodheelka caanka ee Laaleys iyo ganacsiyo kale. Sucaad waa xubin firfircoon oo u dhaqaaqda horumarinta dumarka. Waa kuma Cabdiraxmaan Cali Xirsi? Cabdiraxmaan Cali Xirsi waxa uu master degree ka qaatay jaamacadda Open University ee dalka Maleeshiya, isagoo ku takhasusay maamulka. Cabdiraxmaan waxa uu in ka badan 6 sano ka shaqaynayay hay-adda caalamiga ah ee BSI, isagoo manaasib waaweyn ka soo qabtay. Sidoo kale waxa uu ka soo shaqeeyey hay-adda Handicap International. Cabdiraxmaan waa bare culumta maamulka ka dhiga jaamacadaha dalka. Cabdiraxmaan waa mulkiilaha iyo maamulaha shirkadda Horn of Africa, taas oo caan ku ah tababarada shirkadaha iyo maamulayaasha. Sidoo kale Cabdiraxmaan waa ganacsa.
Waxaan jecelahay ardayda madasha ku sugan oo habeenkan caawa tartan ka qaybgelaya inaan weydiino dareenkooda ku aadan bal tartankan halabuurka ganacsiga iyo waxyaabaha ay dareemayaan habeenkan caawa.
Magacaygu waa Maxamed Cabdilaahi Maxamed. Dareen ahaan aad baan ugu faraxsanay inaan ka soo qayb galo barnaamijkan hal abuurka ganacsiga dhalinyarta loo qabtay Jamhuuriyadda Somaliland ay jaamacaduhu ku tartamayaan. Anigu waxaan ka socdaa jaamacadda la yidhaahdo Golis, qaybteeda Hargeysa. Aad baan u hubaa inuu barnaamijkeygan yahay barnaamij iibsamaya, sababtoo ah waxaan soo sameynay baadhitaan dhanka suuqa ah iyo baahiyaha loo qabo oo ay bulshadu aada ugu baahan tahay. Waxaan insha Allah rajeynaya inuu barnaamijkeygana noqdo barnaamij aan ku guuleysto. Barnaamijkeyga waxaa loo yaqaanaa Furat Pure Ghee Production. Waa shirkadani waxay soo saaraysaa subaga sixinka ah oo saafiya oo waxa weeyaan dadka sixadoodii u roon oo ka caawinaya waxyaabo fara badan. Waxaynu ognahay subaga waxaa laga sameeyaa caanaha. Caanahana maanta si aanay xumaanin waxaa lagu soo diraa dawooyin loo yaqaano antibiotic. Caanaha laga soo saaray subaga, caanaha wata antibiotica, dawooyinku ay ku jiraan subaga laga sameeyey, dabcan isaguna waxaa ku jira dawooyinkii oo dadka caafimaadkooga dhibaato weyn gaarsiinaya. Laakiin subagan waxaa shirkaddan aasaasaya saddex dhakhtar oo aqoonta veterinary-ga si ballaaran aqoon weyn u leh, dhanka beerahana aqoon weyn u loo, labadiiba waxa weeyaan kasoo shaqeey, dhinaca managementigana waxa weeyaan aqoon aad u ballaaran ku leh iyo oo experience fog. Marka inaan wax badan suuqa ka bedelo, shacabkana kusoo kordhina insha Allah, guuleystana waan rajeynaya insha Allah.
Waxaan u yeedhi doonaa Maxamed Cabdilaahi Maxamed. Maxamed Cabdilaahi Maxamed waxaa ka socdaa jaamacadda Golis ee magaalada Hargeysa. Waxaa ku tartamayaa barnaamij la magac baxay Furat Pure Ghee Production. Maxamed Cabdi Maxamed, Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Barnaamij noocan oo kale ah hore ma uga qayb gashay?
Maya, barnaamijkan oo kale hore ugumaan qayb galin. Barnaamijkan waa barnaamijkayga koobaad weeyaan.
Waa tartamiye labaad ee barnaamijka. Maxamed Cabdilaahi Maxamed, waxaa haystaa muddo 3 daqiiqa in barnaamijka aad iibinayso oo Furat oo ah Furat Pure inaad bal bulshada ka iibiso, isla markaas inaad u faahfaahiso. 3 daqiiqa ayaan ku bilaabi doonaa. Tafadal.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Maxamed Cabdilaahi Maxamed, waxaan ka socdaa jaamacadda Golis. Barnaamijka aan ku tartamayo waxaa loo yaqaanaa Furat Pure Ghee Production. Markaa shirkaddan waxa weeye waa shirkad soo saari doonta subaga sixinka ah oo saafiya oo aan wadanin wax chemicals ah. Isla markaana qodobkaasu keliya maahee, shirkaddu markay bilowdo waxaa barbar carari doona inay soo saarto afar product oo kala oo waxa weeyaan shirkaddu aan loogu talagelin. Oo qodobka koowaad aan u furnay waxa weeyaan in subag la soo saaro, laakiin waxaa iyaduna barbar socon doona afar shay oo soo baxa. Qorshaha markaa iyo geleeliddu waxa weeyaan shirkadda inaanu ku bilowno 70 riyaad oo marka meesha la keeno la siin doono hormoonka loo yaqaano BG alpha 2. Hormoonkaasi wuxuu ka dhigi doonaa riyahaasi inay mar waxa weeyaan wada orgoodaan, marna la wada rimiyo, isla markaana muddo 5 bilooda ay waxa weeyaan ay ku dhalaan. Riyaha waxaanu soo dooranay nooca loo yaqaano Arabian goatka. Sababtaanu ku soo dooranayna waxa weeyaan waa riyahan oo mataaneeya, isla markaana riyuhu waxaynu ognay sanadkii laba jeer bay dhalaan. Mar hadday mataaneynayaan, sanadkiina laba jeer dhalayaan, waxaa soo bixi doona 280 neef oo kale oo dheeraada. Taasina markaa waxaan uga faa'iidaysan doonaa waxyaabo kale. Wax soo saarku waxa uu noqon doonaa markaa qodobka koowaada subaga. Subaga waxaanu ognahay waxa weeyaan in caana laga soo saaro. Markaa caanihiina waxaanu isticmaali doonaa inaanu ka samayno yogurt. Sidoo kale qodobka saddexaad waa digada xoolaha oo iyaguna aanu iibin doono. Qodobka afraad waxa weeyaan caws ayaabaanu u beeri doonaa insha Allah. Cawska wixii extra isagana waxaanu keeni doonaa marketka oo waanu iibin doonaa. Qodobka waxa weeyaan shanaad wuxuu noqonayaa xoolaha 280-ka ee ay 70-kaasi dhaleen, maadaama riyuhu mataaneynayaan, laba jeerna ay dhalayaan oo midiiba afar soo saarsa sanadkii, 210 ka mida inaanu iibino oo aanu ku iibino qiimo dhan $50, oo ay soo saari doonaan sanadkii $10,500. Xagga macaamiisha haddii aanu eego, waxaa ugu muhiimsan inaanu ka iibino householdada oo aanu ku soo samaynay markaa market research. Sidoo kale waxa aanu ka iibin doonaa waxa weeyaan meelaha lagu sameeyey macmacaanka sida xalwadaha oo kale oo iyaguna magaaladeena kusoo badanaya. Sidoo kale waxaanu ka iibin doonaa xafladaha aroosyada cusub oo had iyo jeer loo isticmaalo muqumadda in lagu daro. Waxaan markaa u baahan nahay markaanu ka nimaadno lacagaha aanu haysano oo dhan $850 oo ay ku jiraan shan orgi oo aan riyahan aan ahayn oanu ku dari doono $978. Isla markaana markaanu shantaa product ee isbarbaryaacaya uu ka mid yahay subagii saafiga ahaa, caanihii yogurtka laga sameeyey, digadii xoolaha, cawskii dheeraadka ahaa ee xoolaha, iyo waxa weeyaan aanu markaa soo saari doono lacag dhan $56,340 sanadkii. Isla markaana kharashka gelaya waxa uu noqonayaa ku baxaya waxyaabaha expenseska oo dhan $36,060. Markaanu markaa labadaanu sanadkii kala jarno, waxaa soo bixi doona $20,280.
Aad baad umahadsantay Maxamed. Waxaan kuu hambalyeynaa in codkaaga aad si fiican bulshada u gaarsiy, barnaamijkeena la wadaagaysaa. Waxaad maraysaa qiimeyntii koowaad, wareeggii koowaad ama stagekii koowaad ee guddiga kugu qiimeynaysay. Waxaan jecelahay si toos in xubnaha guddiga ugu wareejiyo in bal codka iyo dhibcaha ku eegaan bal saddexdaa daqiiqo wixii uga iftiimay mashruuca aada wado. Waxaan ka bilaabayaa dhexda, Cabdiraxmaan Buraale.
35.
35%. Ismaaciil Mecaad.
25%.
25%. Cabdi Yusuf Ar.
40.
40%. Sucaad Yuusuf Odowaa.
40%.
40%. Waa tahay, aad iyo aad baad mahadsantahay Cabdi Maalik. Waxaan geli doonaa 10 daqiiqo oo ah in su-aalo lagaa weydiiyo wixii aad soo bandhigtay iyo sharxaaddii dheereed ee halkan aad ku soo jeedisay. Waxaan si toosa ugu wareejin doonaa xubnaha guddiga wixii su-aalaha inay weydiiyaan Maxamed Cabdilaahi Maxamed.
Maxamed, anu su-aal waxaan ku weydiinayaa, maadaama aada xoolo dhaqaysaan, dhaqidda xoolaha khibrad intee leeg baad u leedahay? Haddaan su-aal specific ah ku weydiiyana, riyuhu imise bilood bay ku dhalaan?
Riyuhu waxay ku dhalaan muddo 220 maalmooda yaabay ku dhalaan. Khibradaan u leeyahay waxa weeyaan muddo 9 sannadood ayaaba waxaan ka shaqaynayay veterinary-ga iyo agriculture-ka labada sectorba. Sidaad halkan ku arki doontid waxa weeyaan sawirrada isladhisa ku jira, isla markaana waxaan ahay dhakhtar xanaanada xoolaha.
Muddo fara badanna waan ka shaqaynaya.
Waay, su-aasha la daba taaleen ku weydiinaya Maxamed waxaa weeye, waan isweydiiyey qaybta animal feedka. Hadda waad sheegtay inaad, laakiin kuguma aysan jirin. Waxaan isweydiinayay, xooluhu, riyahaba ha noqotee, aad bay hawl badan yihiin, caafimaadkooguna aad buu kolley u dhibaato badan yahay, oo waa midka koowaadee dhakhtar xoolaa meeshan kuma jirto ayaan isweydiinayay. Hadda waad sheegtay inaad adigaaba takhasuskaaga miya?
Si fiican, saddexda iyada qofba.
Saddexdiinaba?
Si fiican.
Okay, miyaanay biyo u baahnayn? Miyaanay buushi u baahnayn? 5 bilood iyo wax la jiraan haynaynaa baa tiri. Labadaa midna kharash kuma jirto miya? Waay, kuma jirto budgetkaaga biyo iyo buushi midna kuma jiraan?
Way ku jirtaa, way ku jirtaa. Waraaqahana waanu soo upload gareynay, way ku jirtaa. Waxay u baahan yihiin waxay muddadaa 5ta bilooda biyo iyo waxa weeyaan caws aanu u soo iibinay, intaa kaanu beernay u soo baxaayo. Isla markaana waxaanu samayn doonaa qarbad weyn oo roobku markuu doo ay u geli doonaan, oo markaa wixii shantaa bilood ka dambeeya kharashka biyaha geliya lagaga raysan doona.
May, qarbidku ku jiraa, laakiin biyihii iyo buushihii kuma jiraan.
Others-ka feed.
Others-ka waayahay. Miyaad xisaabisay neefka muddadaa 5ta bilood aad haynaysaan guud ahaan kharashka ku bixi kara neefkaasi, dabadeedna inta litir ama inta kiilo ee subaga ee ka soo bixi karta, intaad ku iibin kartaan? Waxaa xisaabta calculationka businesska miyaad isku xisaabiseen weli?
Si fiican baan u xisaabnay. Horta xoolaha waxaa jira siyaabo kala duwan oo loo dhaqo. Noocan ugu talagalnay waxaa loo yaqaano waa intensive farming system. Waa nooca zero grazing loo yaqaano, xoolaha ee aan la sii daynin, dhaqdhaqaaqoodiiba la xadidaya. Markaa xero kama baxayaan, xero weyn baa loo samaynayaa oo hadhaysan.
Haddaba ari lo'daasaa loo xereeya ariga?
Dhammaantood waa loo xareeya. Waxaa loo xareeya digaaga, waxaa loo xareeya geela oo toon loo xareeya, waxaa loo xareeyaa sidoo kale riyaha oo loo yaqaano goat. Sure I am 100% sure I am.
No.
And I'm gonna show you. Ha, taasi waa khibraddaadoo keliya.
Maxamed, aad baad u mahadsantahay. Mashruuc fiican oo runtii dalka ku cusub baad soo bandhigtay. Waan kuu bogaadinayaa, waxaana rajeynaya inaad hirgeliso. Su-aalahan ku weydiinaya waxay tahay, waxaad tidhi 70 neef oo riye ah baan mar orgiga ku wada darayaa, markaasay wada rimayaan, markaasay haddana laba laba wada dhalaya, soo ma? Miya ma guarantee baad ayaad ku haysataa cilmiga?
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Cabdiraxmaan Maxaa Cabdiraxmaan Maxamed baanu runtii projectiga ku wada soconnaa, defensekana waanu kala qayb gelaya. Su-aasha haddaan toos u galo, haddaan su-aashaa toos u galo, runtii breedkaan dooranay waxa weye breedka la dhahdo Arabian breed of goat. Saddex breed baa runtii Soomaalidu dhaqataa. Breedkan wuxuu ku jiraa Soomaalida inta badan, laakiin ma yaqaanaan inta badan. Laakiin runtii qofkii aqoonta u leh amba veterinary doctor ah oo runtii aqoontan dersaa aad buu garanayaa. Magaalada Hargeysa baa runtii xitaa laga heli karaa. Markaa way mataanaynaya riyahan runtii, weliba 100% yaana mataanin, laakiin sida normalka 90% waxaan hubnaa riyahan inay mataanaynayaan. Sidoo kale riyaha kale way ka caano badan yihiin. Marka waa taas sababta aan u dooran.
Maya, laakiin Eeg, presentationkiina waxaa ku jiray 70 hal mar wada rimaya times two, 140, deedna sanadkii laba jeer 280, soo maha? Marka yani ma waydaan ku talagelin in mid dhiciso, mid rimi weydo, maaragtay?
May, markaanu u eegno waxa weeyaan khibradda aanu leenahay ee xanaanada xoolaha saddexda iyaduba iyo weliba dhanka beeraha ah, waxaa jira hormoon loo yaqaano BG alpha 2 oo xoolaha lagu mudo oo keena inay xooluhu markaa qasab ay ku orgoodaan. Waxaanu ku dari doonaa markaa waxaanu markaa ku dari doonaa waxa weeyaan shan orgacoo kala duwan oo markaa ratio ahaan waxaan ku dari doonaa markaa shan orgacoo kala duwan. Ratio ahaan waxay isugu soo hagaagayaan 14kii riyaadba hal orgac baa kusoo hagaagaya. Waxaa shafka loo marinaya ama sakaarka rinji. Rinjigaasi wuxuu ku hadhayaa markaa ridi. Kadib waxaa la check garaynayaa oo parameter-o aanu aqoon u leenahay aanu kaga qaadanayo, waxa weeye test-iyo laga qaadayo xagga kaadidii oo la baadhayo inuu neefkan iyo dhiiggiiba inuu neefkani rimay iyo inaanu rimin. Kadibna 7 cisho kadib neefkii rimi waayo waa lagu celinayaa. Neefkaasi 100% 21 maalmood uu ku rimaya.
Ha, waad mahadsan tahay. Su-aal kale aan ku weydiinayaa. Rida caanaha laga lisayaa waa volume intee leeg? Marka 70kii riyaadba haddii Ilaahayba Ilaahay ha ku wada maaragtay Oo labalabaha ka dhigee. Ri egada ridu intay dhiiqaysaa 70kii Riyaad intee volume caana intee leg bay noqonayaan? Subag codcodahoo saafiya intee laga samayn karaa?
Waxaad i weydiisay su'aalo isdaba yaalla. Haddaba si aan kugu jawaabo, waxa weeyaan qodobka koowaad, riyuhu waxay ku kala duwan yihiin dhinaca species-ka iyo breedka. Markaan maadaamay noocyo kala duwan yihiin, noocan aanu dooranay, ri kasta waxaa laga maalaa marka lagu xareeyo xerada aanay dhaqdhaqaaqayn 1.5 litr. 70kaasi waxay soo saari doonaan markaa 105 litir. 105-taa litir markaa waxay noqonaysaa inaanu ka soo saarno 10 kiilo iyo badh subaga.
Okay, maalintii?
Per day.
Okay, oo bishii noqonaya 300 oo kiilo.
Si fiican.
Kiilooga misaad siinaysaa?
Kiilooga suuqa waxaa lagu siiyaa waxa weeyaan, anagoo ka duulaynaa maadaamanu noqono shirkad cusub oo suuqa soo gelaysa, suuqa waxaa lagu siiyaa 440,000 yaaba dadka laga siiya, iyaguna dib waxay ugu siibiyaan 150 ilaa 160. Taasi waxa weeyaan waa $16 ilaa $15 bay u dhigantaa, laakiin annagu waxaanu ku iibinaynaa $8. $8-daa kaasoo markaa 100% iyo wax ka badanba faa'iidadii la geliyey soo saaraya.
Okay, so $800, $8 waxay noqonaysaa 2,400 in bishii Dakhligaagu noqdo.
Bishii. Weliba waa subagoo keliya, caanihiina way noo hadheen laga tuujiyey oo yogurt loo bedeli doono.
Okay, caanaha markaa iyagana misaad siinaysaa?
Caanaha maadaamay noqonayaan caano dhanaan, dadkeennuna dhaqan ahaan waxa weeyaan caanaha geela aad ku jecel yihiin, caanahan waxaan ku iibin doonaa marka yogurt loo bedelo $0.4.
Oo imise markaa volume intee le?
Waxa weeyaan waa 105-taa litirba markii subagii laga jaray.
Imisaa soo baxaya?
Waxaa soo baxaya roughly ay noqonayaan 100 litir ba kusoo fadhiisanaya, waayo subagu waa qayb ka mid ah volume-kan meesha ku jira.
Aha, okay, markaa kharashkii?
1260 ilaa 1200 ayaaba kharashka caanahaasi u dhaxaynaya.
So markaa imisaa kaaga baxaya inaad bishii calafkii iyo biyihii iyo shaqaalihii iyo processingkii iyo maxay iyo maxay isku wada dee, cuntadii iyo dadkii, waxaasoo dhan markaad isku darto, imisaa kaaga baxaya?
Runtii expensekan soo xisaabinay waxa weeye, waxaanu runtii markaa 5ta bilood hore laga gudbo shirkaddii processingka loo gudbayay ku darsamayso, oo dee markii hore hal ninoo shaqaale oo keliya taba xerada haynayay, laakiin markay rii dhalaan processingkina uu raacayaa, runtii marketingkina uu raacaya. Markaa shaqaale waan ku dhignaa, 10 shaqaale baan ka dhigaynaa. 10-ka shaqaalaha salarygooda runtii per month wuxuu noqonayaa Ya totalka?
Total baan doonayaa in yar. Ha.
Totalka wuxuu noqonayaa 36, haddaan sanadki bishii 3,500, sanadkiina noqonaysa $36,060.
Marka waxuu idiin soo hadhaya?
Profitka kala go.
Waay, su-aal raalli hada waan ku badiya, su-aal kale aan idin weydiinayaa. Caana riyaa marka la lisayo, ma dad baa lisaya mise mashiin baa lisaya?
May, runtii waxaa loo lisayaa qaabkii traditionalka baa loo lisayaa. Caanahana runtii subagan waxaa looga saaraya traditionalkii baa looga soo saaraya inta runtii dakhliga uu kordhayo.
Oo waa la lulayaa Ciirtii.
Sidii baa haa horun baa loo Waxun baa kaga duwanaanay processingka iyo qaabka loo iibinayo marketingka, high sanitationka, oo runtii dee aqoontii iyo xirfadda ay raacayso ayuun baan kaga duwanaa kuwii suuqa yaalla, laakiin xagga processingka iyo milkingka waa sidoodii hore, hygiene-ka marka laga reebo.
Ha, marka
Wuxuun baa ka duwan runtii qaabka farmka oo loo dhaqayo, iyaduna oo intensive farm ah. Intensive farmka runtii hore aan tijaabinay, family baa lahaa, laakiin annagaa managementka aan maamuleynay. 10 kilometer ayay ka dambaysaa masallaha. Xerada hore waxay ahayd dairy camel production bay ahayd, oo macnaa markaa camel baan xaraynay, 20 geela ayaanu xaraynay sanadkan bilowgiisii. 20kuba runtii waxay ku eegyihiin bishan shaayna dhalaan, iminka labaa dhalay, inta kalena runtii way soo socdaan, suuqana dhowaan bay soo gelayaan.
Waxaan doonayay inaan noocan riyaha noocan waddanka way ka yaro dabar go-een, marka 70 xagee ka helaysaan?
Runtii 70 wax saa usii badan maaha marka loo eego populationkeena. Hargeyso kaleeta haddaan dhex marno, waxa laga yaabaa 10kii qoysba in ri amba dhowr riyood laga soo helo. Marka runtii anagoo characteristicooda raacayna ayaanu qaabkaa usoo selective garay.
Waa tahay, aad iyo aad baad u mahadsantihiin xubnaha ka socday jaamacadda Golis barnaamijka ku tartamayey subaga saafiga. Waxaan mar kale jecelahay in aan ku wareejiyo xubnaha guddigaasi aad u martaan stagekii labaad oo ahaa in mar kale la qiimeeyo bal su-aalihii aad isku difaacdeen, habkii aad isku difaacdeen iyo jawaabihii ay guddidu ka heleen su-aalihiina. Waxaa ka bilaabi doonaa Ismaaciil Macaad.
Tiimku way dadaaleen, su'aalihiina aad bay isku difaaceen, inkastoo weli say wax logic yihiin ay su'aalo saaran yihiin.
Anoo qadarinaya, qiimeynaya macluumaadkay ka hayaan darteed, 5 baan ugu daray.
Waa tahay. Cabdi Yuusuf Ar?
Anu 10 baan ku daray.
10 baad ku dartay. Ismaaciil, waxaa jeeda Cabdiraxmaan Buraale.
Haa, 5 baan ugu daray.
Waa tahay. Sucaad Yuusuf Odowa?
10 baan ku daray.
10 baad ku dartay. Aad iyo aad baan soo dhaweynaynaa Maxamed, waan soo dhaweynaa. Idinka iyo annaguba, daawadayaal, wakhtigan waxaynu ku wada nasan doonaa qadar kooban oo xaysiisa.
Kusoo dhawow Premier Banka, maxaan kaa caawiyaa, walaal?
Walaal, waxaan u baahanahay inaad ii furto akoon ii gaara, Mastercard ii raaci fadlan.
Okay walaal, waan kuu furayaa.
Waxaa kaloon u baahanahay akoon ganacsi. Waxaa kaloon u baahanahay mobile banking iyo internet banking. Ganacsigayga waxaan u rabaa POS.
Fadlan buuxi foomkan.
Walaal, ma heli karaa maalgelin ganacsi?
In yar sug.
Ma heli karaa maalgelin shakhsi? O lacagtan waxaan rabaa inaad ii dhigto akoonkayga.
Bangiga caalamiga ah ee Premier Bank waxa uu ku hayaa akoont shakhsi ah, mid ganacsi, adeega mobile banking iyo adeega internet banking, POS, maalgelinta lacagaha dibadaha loo diro iyo waxyaabo kale oo badan.
Kusoo dhawow, mudane.
Waxaan doonayaa dalabaadku ninkaasi dalbaday oo dhan in lay qabto.
Haddaba ha moogaanina, booqo xarunta kuugu dhow kana furo akown hadda.
Aad iyo aad ba u mahadsan labadaasi arday. Waxay matalayeen jaamacadda Golis, waxaanay ku tartamayeen barnaamij la yidhaahdo Furat Pure Breed Production, oo ah soo saaridda subaga colayga. Daawadayaal, habeenkan caawa intaas ayaan kusoo gabagabaynaa qaybtan. Waa inoo iyo tartamaha xiga ee habeen dambe, haddii Eebbaha awoodda laynoogu simo. Inta ka horreysa waxaan ku dhaafaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Ammaaniyo adaa wanaag naga mudan, macalin, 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 adaa mugdigii u iftiishay aqoon, adaa mugdigii, adaa mugdigii, adaa mugdigii u iftiishay aqoon. Aqoontu inay anfaca tahay, macalin, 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 anaa qiraye, ogaada tadyo, aqoontu inay anfaca tahay.